Wanaagsan iskaashi labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana heshiiskaasi uu daaran yahay in Soomaaliya markaasi ay u iibgeyso dalka Etoobiya. Waxaa kulankaasi lagu kala saxiixday heshiisyada goobjoog ka ahaa Etoobiya. Ka hor intaan idiin soo gudbin khudbadaha ee la xiriira safiiradaasi iyo sidoo kale wasiirada, qaar ka mid ah ganacsatada ay khudbado markaasi ku aadan in ay ku faraxsan yihiin arrintaasi ka jeediyey.
Bismillah. Khayraadkii badda dhammaantood ummadda maaragtay ganacsatada saxaaweynaya arrintan maantay dhoofinta khayraadkii dalka maanta in lagu guuleystay in khayraadka iyaga in maaragtay khayraadkooda markaan qaadanayno ayagana aan kooda iyo ganacsatada dhalinyarada oo hadda maskaxda hadda ka horna mar baan ka hadlay anugu iyadoo maaragta markii hareerigaan soo bilaamayay Etoobiya oo aan kula gallay in maaragtay aan wax isdhaafsanno kalluunka iyaga. Arrintaasi maantay bilaabatay, waana sii wadi doonaa. Raggii soo xiray oo dowladnaabay ahayd waa lala soo daahay, laakiin nasiibkooda.
Marti sharafka ka soo qayb gashay meeshaan, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka gaadiidka ka soo qayb gashay, qof kasta mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Intaas kadib aad ayaan ugu faraxsanahay oo aan maanta bilaabayno dhoofitaankiisii. Hadda ka horna mar aan ka hadla ka qaado, annaguna qofka markaas aan khayraadkiisa ka soo qaadno, sidaasna aan wax isku dhaafsi ay noqoto, aan joojino lacagta. Dhowr jeer aan kala hadalnay. Fursaddii qaaliga ahayd oo maantay ay ku soo aadayn khayraadka waddanka. Ganacsatadana waxaan leeyahay, qof kastaa meeshii uu wax geynayo oo mar haddaan meeshii saas markaa yeelno, nala ka yeeli maayo inaan wax soo qaadno. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, midowga waxaan aad ugu dhiirigelinayaa qof kasta oo wax qaadaya inay soo dhoweeyaan oo ay u fasilaan.
Dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay, wasiirada, safiirka.
Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay inay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed waxqabad
Heshiiskaasi iskaashiga ganacsiga waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana marka la kala saxiixanayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada rayidka na ka hadlay heshiiskan taariikhiga ee markaasi isdhaafsiga ganacsiga la xiriira.
Maanta waxay noo tahay waa farxad, sidii raggii igu horreeyey, dadkii igu horreeyey ay sheegeen ka dambeeyey, ganacsatada Soomaaliyeed oo wanaagsan oo adduunka wax u dhoofiya badan waa jireen, laakiinse hadda wax si nidaamsan oo iskaashatada ganacsatada oo hawshan ka shaqaysay oo ganacsigii ay ka keeni jireen Etoobiya ay ka bilaabeen, haddana raba inay ku bedelaan Soomaaliyeed oo maanta oo lagu bilaabay kalluunkii in lagu bedelo. Dadka walaalaha deriska waxaan rabnaa hadda inuu bilo walaaltinimadooda iyo derisnimadooda in la arko. Waxaan rabnaa inay ayagu wax isweydaarsadaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay leedahay kheyraad fara badan ay ka jirto in tii kale ay ka koforgarayn karto ama ay ka dabooli karto. Marka hadday ahaan lahayd maanta kalluun baa la bilaabay, waxaan rabnaa khudaarta inay ku daydaan oo ay tan ogaadaan. Marka maanta xafladdan waxaan runtii u camiray.
Runtii waa sida la sheegay, waa maalin maanta runtii aada muhiim inoo ku ah in qaadka ay keenaan Soomaalidu. Inta badan waad ogtihiin oo qaadka waa ka cawdaan, lacagteenna la qaataa, drugs baana loo keenaa. Marka maanta inay ku guulay laftooda lacag soo celintu dhibaatay ku ahayd oo inay arrimaha uga faa'iidaystaan waa rajaynaynaa inay si sharciya u dhoofiyaan, oo marar badan aniga dhib badan igu hayay oo dowlad heble noola hadal oo xagga noola hadal oo sidan yeel oo in ay kalluunka qaadato marka qaadka la keeno, iyadana arrin mudnaanteeda la weeye. Hambalyo. Dowladda Soomaaliya markasta waxay kan waa bilowgii. Dad badani waxaa laga yaabaa inay maqlaan qaadka Kenya jira waxay ahaayeen in annaga xagga aan wax ka dhoofino in la diiday oo uu kalluunka ugu horreeyey. Inay isweydaartaan bay ku fiican tahay. Wax naga qaadato xidhiidhka iyo ganacsiga iyo derisnimadu intuba. Soomaaliyana waxaan iyo dhammaan meel kastay joogaanna waxaan ku boorinaynaa inay kalluun nadiif soo oo dhan. Haddii arrintaasu ay inaga khaldanto aad khaladaan, idinkaa mas-uuliyaddeeda yeelanaya. Waa og tihiin marxalad bawran inuu inaga gudbo qabowgiisii le, systemkiisii le, nidaamkiisii le, ilaa marka laga dhoofinayo. Haddana waxaad arki doontaan Wadamo badan oo kalluunkeena u baahi qaba oo aaminaya. Wasiir Duraan oo nagu soo dhaweeyey airportka oo runtii hawshan qayb weyn ka
Runtii maanta waxa weeyaan maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Waa ka warqabtiin xilliyadii dambe waxaa mar marka dambaysa kobcayay xidhiidhka ay samaynayaan ganacsatada. Waxaan maanta markii ugu horreysay taariikhda daahfurnay ganacsi waxyaabaha khayraadka badda ah, in xidhiidhka dhanka ganacsiga lasii xoojiyo, lasii kobciyo. Waxaa hadda ka hor jiri jirtay in marka loo eego wanaagsan oo runtii mustaqbalka noqon doona geesi iskaashiga ganacsigana sidoo kale ay qayb weyn oo ay ugu horeeyaan wasiirada iyo dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa in runtii mustaqbalka salaamaya.